Waxaan u malaynaa maanta aniga waxay ii tahay waqti taariikhiya, sababtoo ah waxaan la sheegay inaan ahay maareeyihii ugu waqti dheeraa ee dekad maamula Muqdisho gaar ahaan. Marka taas horta waxay ii tahay sharaf. Muddadan aan joognayna waxay ahayd muddo runtii aan ku bilownay duruufo aad u adag. Si aad ogtihiin, dekaddu sideeda waxay u shaqaysaa ganacsatadu, waxay u furan tahay ganacsatadu. Dadka loo qaadumeynayana waa ganacsatada. Dowladda waxay lacag ka rabto waa iyaga, annaga iyo shirkaddana waxaan lacag ka rabno waa iyaga. Marka iyagoo waxaan meeshaan ugu nimid aad u dhiban, sida ka aragteen filimka. Marka waxay nuga abuurtay marka inaan xal ka gaarno problemka iyaga haysto, horta in la xalliyo. Markaan leenahay dekedda ganacsatada ayaa loogu shaqeeyaa, waxaa anigu halkaan joogay 8 sano iyo bar ilaa bishii Juun ee sanadkan. Markii la isku daro dakhliga dowladda uga soo xarooday guud ahaan waa 1 bilyan iyo 624 milyan oo US dollar. 1 bilyan 624 milyan oo US dollar waaye muddo 8 sano iyo bar ah. Marka u kala qaadno labo, 526 milyan waxay ka soo xarootay serviceka ama adeegga dekaddu ay qabato waaye. Lacag 1 bilyan iyo 96 milyanna waxay ka soo xarootay canshuuraha. Marka dadkii lacagta laga qaaday ee ganacsatada Soomaaliyeed ahayd inay ku noqdaan dhibane dekadda gudaheeda sax maahayn. Taas marka si loo xalliyo, waxaan go'aansannay cilladda meeshay ka jirto inaan ogaano, kadibna xal ka raadino. Cilladdan waxay ka timid heshiiskii marka hore la galay ayaa qabyo ahaa. Waxaan go'aansanay heshiiskii dib loogu laabto, kadibna la raadsho maalgelin si dekadda loogu samayn lahaa. Dabcan muddo dheer isjijiid kadib waxaan helnay heshiis cusub. Heshiiskaas waxaan kala qaadnay maalgelinta iyo maamulka dekadda. Shirkadda dabcan waqti adag bay noo timid, shaqa badan bay nala qabatay, ma ku abaaldhacayno, laakiin waxay noqotay maalgelinta inaan anaga samayno as maamul ahaan, inaan go'aan dhexda u xirano, maamulgelinta anaga aan samaysano. Taas ayaa marka waxaan go'aansanay lacag dhan 52 milyan oo dollar inaan ku maalgelino muddo 5 sano gudaheeda. Tiyaa marka waxay noo sahashay in dekedeenna maanta ay awooddo markabka hadda meesha ku xiran ee CMA konteera dejinaayo, markuu daaho waa inuu aroorta ka baxaa. Saakuu soo galay, waa inuu aroorta ka baxaa. Mid kale caawa soo gala ama aroorta imaanaya, sidaa lagu soo bedelayaa. Taa marka investmentiga noocaasa oo aan ku talagalnay inaan ku kordhino tacab dhalinta ama efficiency dekadda aan ku hagaajino, wuxuu noo masaamaxay dowladda Soomaaliya iyo gool u ahayd guud ahaan iyo shacbiga Soomaaliyeed in warbixintii ka soo saartay World Banka 2024-tii oo ahayd qiimeyntii 2003-dii in dekedda Berbera ay ka gasho qaaradda Afrika kow, Muqdishona ay gasho labo. Waa ogtiin, waxaa nagu xeeran dekado waaweyn, naga tacab badan, naga waaweyn, naga maamul, shirkada qaarkood caalami ay maamulaan, qaarkood dowladda ay maamushaan. Taa marka waxay ku timid dadaal badan oo dekeddan la geliyey si wada jir ah. Anigu waxaan ka ahaa hoggaanka, laakiin dadka ila shaqaynayay, ganacsatada, shirkadda, hay'adaha kale dowladda ka howlgala dekedda, hay'adaha amniga, giddigeen waxaan go'aansanay war dekeddeena horta in shaqada la fududeeyo. Taasaa marka waxay noo masaaxmaday in dowladduna dakhli hesho, shirkadduna faa'iide hesho, ganacsatadii in loo qaadumeeyo. Marka ilaa hadda waxaan samaynay lacag ku dhow dhowr iyo 40 milyan, I think inay tahay 43 milyan oo dollar oo maalgelin ah. Inta hartana mashaariic qaarkood way bilowdeen oo ay ka mid yahay dhismaha xafiisyada cusub ee loo dhisayo maamulka dekedda iyo hay'adaha kale dowladda, ugu horeeyo hay'adda customka. Dekeddu waxaan rajeynaynaa sanadka dambe markay waxaa dhammaadaan in dekedda haddana u gudubto heerkii labaad oo ah in dekeddii laga saaro dadkii ku dhex jiray si aan u fulino shuruudaha caalamiga. Intaa kumayna ekaane, waxaan dhahnay bar haddii dekedda la maalgelinayo oo dadka kor loo qaadayo wax soo saarkii, qalabkii laga shaqaynayo, barxadihii aan ballaarinay, waana ka xumaa video haddaa inaan 150 yiri. Marka aniga imaanayn 150 kontoneed ka duqaaday, haddana waa 250,000. Laakiin haddan bish sanadkan, sanadkii hore waxay ahayd inaan gaarno 200,000, laakiin arrimihii waxaana saameeyey Red Sea-ga iyo Xuutiga, taasaa dib u dhac nooga yimid. Laakiin waxaan rajeynaynaa labada sano soo socoto in ilaa 3 sano socoto in xadkaasna la gaaro. Ma rabno inay nagu dhacdo sida airportka oo ah in airport capacitygiisa uu gaaray dhowr sano ka hor, Haddana diyaarada waaweyn amba shirkado badan aysan imaan karin xaddiga airportka oo yar aawis. Taa anaga marka waxaan ka sameynay tabaabasho. Waxaan go'aansanay 2022-kii inaan raadino xal dekeddan looga guuri karo. Process baan u marnay oo la yidhaahdo pre-feasibility study baan ka samaynay dekeddan. Waxaan galnay suuqa, waxaa la yidhahdaa market sounding, shirkadihii baan u tagnay, dekeddan baan soo wadnaaye, ma la danaynayaa? Kadib waxaan u gudubnay in la sameeyo daraasad dhammaystiran oo dukumentiga qayb ka mid ah aan maanta ku wareejinay maariyaha cusub Maxamed Cali. Dekedda cusub processkeedu wuu socdaa, meel fiican uun maraa. Madaxweynahana waa ugu mahad celinaa inuu runtii dhiirigelin badanna siiyey, juhdi badan uu nala gelshay. Annaguna wixii markaa karaankeen ahaa ee ku aadan annagii wasaaradda in la helo daraasad dhammaystiran oo annaga aan maa gashanay. Caadiyan hay'adaha dowladda markii wax shaqa la qabanayo waxaa loo tagaa hay'adaha la yidhahdaa waxbaan rabnayo, bal lacag hana la siiyo. Taa anaga go'aan ka duwan aan qaadan, waxaan dhahay waxa annaga u baahannahay annagaa samaysanayno. Sababta waxa waaye, markaad tirahda hay'ad hebel lacag isii aan ku samays daraasad, sanadii laba horta waxaa qaadanaya processkii lacagta in lagu allot gareeyo, kadib la yidhaahdo shirkadaha la tartansiinayaa, kadib waxaa la macnaha 5 sanay qaadanaysaa. Dekeddan Muqdisho processkeeda waxaa la bilaabay 1964-tii, waxayna howl gashay 1977-dii dhammaadkiisa. Waa garan kartaa marka intay qaadatay dekedda in fikirkii la keeno iyo in shaqo bilowdo waa dhowr iyo toban sano. Marka anigu taas anoo ka duulayna aan dhahnay, war warta waxaan u baahannahay anaga aan la nimaado adduunka markaas adii karta, war waxaan baan haystaa, wax igu sii. Marka alxamdulilah, waxaan rajayn doonaa in wasaaradda iyo maamulka dekedda iyo wasaaradda maaliyadda oo iyada noo qaabilsan xagga dhaqaalaha ay arrintaas ay dhammaystiri doonaan. Annaguna wixii karaankeenna waa ku kabaynaa oo ma dhahayno meeshii waa ka tagnay, wixii rabaa ka dhaco. Dabcan dad mas'uuliyiina joogo walaalahayna waxay nooga baahdaan waa ku garab istaagayna. Waxaan aaminsannahay maarayaha cusub nin khabiir oo xagga baanankan ka soo shaqeeyey, diblomaasi ah, dee waxaa isagaaba awoodi doono inuu hawshii meesha ka sii wado. Marka waxaan kaloo ku dadaalnay bal in tayadii shaqaalahan wax laga qabto. Waad ogtihiin waddanka dhibaatada ka jirta, kabaasixumaa ka jirta. Maanta waxaa nala shaqeeya dhowr shirkadood ajaaniba oon lacag ku bixinaa sanad walbo. Waa laga maarmaa haddii dadkayna aqoontooda aan kor u qaadno. Taasaan marka macallimiin baan u soo karaynay, dekedaan ugu samayna xarun tababar, meeshaa lagu tababaraa. Haddana waxaan rabnaa dibadaha u kala dirno, qaar dibadday jiraan, qaar waa imaanayaan, qaaraa baxaya. Rijikaana inta badan ku tababarayna si aqoontooda kor loogu qaado ilaa waddanka uu ka yeelanayo macad wanaagsan oo dadkii lagu tababari karo. Markii laga soo tago arrimaha dekedda, waxaan leenahay naadi sportiga, saad ogtihiin. Naadiga intaan joogna annaga waxaan qaadnay afar Premier League iyo labo, saddex Super Cup iyo labo, maxaa la yidhahdaa, General Daud. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah saddex horyaal oo isku xigto annaga baan qaadnay. Waxaan qaadnay horyaal aan nagala rayn, unbeaten waxa la yidhahdo. Sidoo kale basket waxay qaadeen dhowr afar horyaal oo General Daud iyo ayagana kaabka ah. Taana waxaan ujeeddada ahayd in dhalinyarada sportiga la dhiirigeliyo si aysan jiilkooda aysan u noqon kuwa ku biira kooxaha kale. Marka mudane maaraya, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan kugu wareejinayno dekad shaqaynaysa, efficient ah, qalab leh, barxadihii u baahneed leh, dad u tababaran leh, shirkadda nala shaqaynayso, maamulka iyadana oo runtii hadda heer fiican soo gaartay oo laftirkeeda waddankii la qabsatay ay kuu joogto. Waxaan rajaynayaa marka adigana doorkaada inaad ku biirisid. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo maarayaashii anaga naga horreeyey. Saaad u ogtihiin, qof walba waxbuu ka soo qabtay kadaan. Sideedana dowladnimadu waa isku dhiib. Marka maarayaashii hore runtii waxaan u jeedaa waxaa joogo Cabdijiinow, Sid Cali, Cabdullaahi waa xanuunsiya waa la ii sheegay, iyaguna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celino ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii annagana noo duubtay xilliyo waxaan soo marnay aad u adag, xataa aan iska bixi karin inaan safar shaqo u baxno, shirka aan aadayn xataa aan awoodi kari weyn. Ayagana waxaa gacan naga siiyey ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dhahay intaad shaqo ka qabanaysaan annaga idin kaalmaynayna. Marka runtii ganacsadaasna waxaan rabnaa in loo dhimriyo, ayagaa meesha u joognaa annaga oo dhan iyagaan ka rabnaa. Waxaa kaloo jiro shirkaddan oo aan la shaqaynaynay, dabcan dagaal badan iyo waana soo dhex maray, waa xaqiiq, laakiin ugu dambeyntii waxaan isla garanay in dekadda u baahan tahay maalgelin, inay dekadda u baahan tahay in la horumariyo. Taana meel ku xusan. Waxaan rabaa inaan xuso Wasiir Maryan iyo Wasiir Daalo oo runtii shaqada nala soo bilaabay, dagaal badan nala soo galay, Meesha hadda aan joognana qayb ku leh. Dadku waxaa la yidhi malaa yashru in qofka aad wanaag ku qabtaa ku shaqsaa la rabaa. Waqti adiga nala soo mareen. Dabcan wasiirra kale ka dambeeyey, wasiir Ilkajiira yimid, wasiirkeen hadda ganacsigaa yimid, inkastoo waqti nala joogay, wasiir kastaba qaybtiisa ayuu ka qaatay. Maantana wasiir naga soo daahaa jooga, wasiir aad nooga soo daahay baa jooga. Daahidda waxaan ka wadaa waa wasiir saaka waxaad ugu tagto galabta aad ka heli kartid. Tan waxaasaan rabnaa u baahannahay ka keen dowladda, galabta kaaga keeni kara. Waa marka waa runtii waa arrin wasiirka aan ku ammaanayno, aan rabno in maareeyaha ka faa'iidaysto xooggiisa iyo dadaalkiisa. Marka maareye, waxaan kugu soo dhaweynayaa halkan Maxamed Cali Americo. Aniga asaga waxaan ku wada dhalanay isku xaafad, meel baan kusoo wada kornay, haddana deris baan u nahay.